Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Muqdisho waxaa laga cabsi qabaa inay ka dhacaan qaraxyo waaweyn. Maxaad kala socotaa abaabulada ay wadaan kooxahan khawaarijta ah oo ay doonayaan inay ku naafeeyaan, ku dhibaateeyaan shacbiga Soomaaliyeed? Maxaa ka jira in xaalka Muqdisho uu adag yahay, sidoo kalena xilli kala guur ah lagu jiro, sidoo kale wax walbana ay macquul tahay inay dhacaan? Muuqaalkan waxaan ku faahfaahin doonnaa xaaladaha kala duwan ee markaa dalka ka taagan iyo sidoo kale in kooxda khawaarijta ah ay diyaarinayaan mawjado qaraxyo ah. Is-ilaalinta waa muhiim. Talooyin iyo warbixinno sirdoon ayaan waxa waaye ummadda la wadaagi doonaa, lakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad share garayso, like garayso, meel walbana waxa weeyaan aad gaarsiisaan muuqaalkan. Muuqaalkan waa taxadar, naftaada ilaali, naftaada Ilaahay baa ilaalin kara, laakiin taxadar. Saad la socotaan, kooxdan naxariislaawayaasha ah ee Soomaaliya ka dagaalama ee nafta qofka muslimka ah ay waxa waaye kaga fududahay wax walba oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed waxba la ahayn, ogow waxa ay la aamunsan yihiin wax yar ma ahan. Ciidanka qaranka waa inay foojignaadaan, ummaddana waa inay foojignaadaan, geesinimo ay muujiyaan. Naftan hal maray go'daa. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, hal nin oo naxariislaawayaashaas haddaad tilmaamto waa ka'annamaa adiga oo badbaadiyey dad badan oo muslin ah. Badbaadinta qof muslin ah oo maalkiisa iyo sidoo kale dhiiggiisa aad badbaadisana, ciyaar ciyaar hamoodin, ciyaar ciyaar hamoodin. Magaalada Muqdisho waad la socotaan, daawadayaasheena qaaliga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, in magaaladu ay aada uga caagan tahay qaraxyadii, dilalkii. Xitaa haddii ay dhacaan, qaraxyadii ayaa laga nastay. Mar walba wararkeenna waxaan ku baahin jirnay naxdinna ahayd 20 qof oo rayid ah ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay halkaas, 30 ayaa waxa weeyaan la la'yahay, 40 kalena isbitaalkay jiifaan, 200 oo qof waa ay dhimatay, 500 oo qof waa la la'yahay. Qarax ayaa hadda dhacay, galabta qaraxaa dhacay, xalay qaraxaa dhacay. Waxaa muuqata in runtii aad iyo aad looga nastay. Mahad Salaad oo horay laba mar xilka nabad sugidda soo qabtay, runtii shaqo wanaagsan oo Muqdisho ka qabtay, in shacbiga muslimiinta ah ee Muqdisho naftooda la ilaaliyo, maalkooda la ilaaliyo, qaraxyada laga ilaaliyo, amniga Muqdisho uu sugnaado, ummadda Muqdisho ay farxad iyo cizi iyo wanaag ku noolaadaan. Farxad waxay u tahay qof walba oo Soomaaliyeed meel walba oo dunida ka joogo. Muqdisho mar walba waxaa ka soo yeerayay warar naxdin leh, dhibaato, baaba, xumaan ayaa ka soo yeeraysay. Dadka ku noolna waa dad runtii aada u wanaagsan, sooritaanka yaqaan, xariifiin ah, wanaaggana caan ku ah. Ummaddaas ayaa mar walba waxaa lala beegsan jiray qaraxyo oo horay Mahad Karate oo waraysi bixiyey waxa uu yidhi: "Markaan rabno inaan weerarno xero dowladeed, waxba nagama gelin maamada caanaha ku iibisa xeradaasi dowladda ah, qofka meesha maraya, caasiga ardayda ah ee maraysa waxa weeyaan goobaha ay doonayaan inay weeraraan, wax naga galay oo Ilaahay abuurtay malaha," ayuu yidhi. "Ee annaga bartilmaameedaan ku soconnaa oo dowladdaasaan u jeednaa." Marka dowladdaas haday u jeedaan, 200,000 oo qof muslim ah hadduu dhimanayo, waxaa kaga qiimo badan dhimashada waxa waaye qofkaas dowladda ka tirsan. Macnaha dhiigga muslimka ah ee banaanka taagan waa xalaalsada waay, waxba igama gelin waay. Haddaad kooxdaasna aad tidhaahdo war saan waa ku qaldan tihiin, xitaa sax sax aad ka dhigto waxa ay wadaan, maalinta xigta adaaba dil ahba. Haddaa lagu dilinna waxaa waaye waa lagu gaadgaadaa, maalin maalmaha ka mid ay madaxa ku fujin doonaan. Magaalada Muqdisho la socotaan, qaraxyadii waa ka yaraadeen. Kooxdan maalmihii ugu dambeeyey furimaha dagaalka jabkii ugu xooganaa la gaarsiiyey, xilligii kala guurkaa la marayaa. Xasan iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya waad ogtihiin waxa ay wadaan.
Mucaaradkii siday xilka ku imaan lahaayeen ee siday Xasan xilka ugu tuuri lahaayeen, qaraxyo iska dhaafa, inay idinka dhan baabi'iyo xataa diyaara u yihiin. Markaad dhimatana intii warbaahinta lasoo istaaga waxaa lagu leeyahay, Allaha u naxariistee, runtii aad baan dareen ula nahay. $1 ma ku darsantaa dadka qaraxyada ku dhaawacma? $1 ama $2 ma ku darsantaa dadkan dhibaataysan? Bil ma bixisaa? Sanad ma bixisaa? Mushaarka dadkaana qaadataa, canshuurtoodaa qaadataa, maxaa u qabataa dadkan? Waa su-aal jawaabteeda ma haynayaan mana hayaan. Mushaarka ay qaadan doonaan ama ay qaataan, wallaahi way ku naargeli doonaan. Wallaahi ummadana waxa uguma qabtaan, cid ay wax ugu qabtaan male, iyaga guryo ka dhista. Marka kooxdan waxaa lagu soo waramaya inay diyaariyanaan ama ay diyaarinayaan dagaalyaano iyo sidoo kale kooxo hubaysan oo Muqdisho ka dagaalama, sidoo kalena ka fuliya xiliyadan weeraro. Imaaraadkana dhaqaalihii ugu badnaa ee Soomaaliya keeneen si amniga Muqdisho loo baabi'iyo, si magaalada Muqdisho ay u noqoto magaalo laga soo sheego 100-aa ku dhimatay, 300-aa ku dhimatay, dagaalaa laysku abaabulayaa. Mucaaradkana malaayiinaa soo gaaray. Mucaarad qofka markuu yahay, macnaha maan maba hayaba, waxa uu diyaar u yahay sidii kursigaas uu u fuuli lahaa. Haddii xitaa uu dabadiisa dhiibanayo, dabadiisuu dhiibanaya. Maxaa yeelay diin ma lahan, waxba ma lahan, kursigaasaa u cad. Sidee guri u dhisataa markii hankaada noqdo? Waxa waaye indhala-aanaa tahay, dantaasa kuu muuqanaysa oo keliya. Ummadda Muqdisho runtii nabadda ay heleen waxaa sabab u ah Mahad Salaad oo runtii taliyaha nabad sugidda ah magaalada Muqdisho, waxa weeyaan yaqaana qaabka amnigeeda sugay yaqaana. Sidoo kale ciidamada iyaguna aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin sida ay u ilaaliyeen shacbiga, sida xilli walba ay howlgalo u wadaan. Booliska military ha ahaado ama booliska ha ahaadaan ama ha ahaadaan nabad sugid, cid kasta oo amniga Muqdisho ka qayb qaadatayna oo kooxdan arxanlaawayaasha ah magaalada Muqdisho waxa weeyaan ka sifeeyey, sidoo kalena u diiday inay dadka weeraraan, dadka arbushaanna, aad bay u mahadsan yihiin. Maxaa yeelay magaalada Muqdisho mar walba oo ay nabad noqotaa waa indhihii qof walba oo Soomaaliyeed. Indhaha hadday kaa dhacaanna meel aa u dhaqaaqaysa ma lahan. Caasimadda Muqdisho sida amni u tahay, runtii cid walba ayaa waxay Ilaahay ugu baryaysaa in amniga uu Ilaahay u laba jibaaro. Laakiinse fariimaha hadda soo dhacaya oo sidoo kale saadaalinta la saadaalinayo, xaalku ma sahlana. Maxaa yeelay xilliyada kala guurka ah waa xilliyada muhiim ay tahay in lays ilaaliyo. Ha lays ilaaliyo ummadda Soomaaliyeed, ha lays ilaaliyo. Maxaa yeelay kooxda nabara kaga dhacay furimaha dagaalka. Jubbaland nabar culusa kaga dhacay, Shabeellada Hoose nabar culusa kaga dhacay, Shabeellada Dhexe nabar culusa kaga dhacay. Qabyaaladii waxaad moodaa in dadku ay halkaa iska dhigeen oo ay doonayaan keli ah inay la dagaalamaan kuwaan. Kuwaan waa kuwa dee dalalka Kirishtaanka kasoo tegay ee Soomaaliya usoo doontay janno, jihaad usoo doontay Soomaaliya. Ogow, dalal Kirishtaana kasoo tagtay, dalal gaalo ay joogaana kasoo tagtay ee Soomaaliya timaaday. Bal aqligaas iska dhaadhici, yay u shaqeeyaan? Yaa hoosta ka riixaya? Yaa doonaya inay ummaddan baabi'iyaan? Iyaduna mas'alo iyo mawduuc kale bay doonaysaa, bay u baahan tahay in laga hadlo. Isku soo wada duubo, magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay amniga aada loo adkeynayay oo waxaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan waday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi ay mar walba ku doonayeen ciidanku inay ku ilaaliyaan badqabka ummadda muslimiinta Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugan. Caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ee sharafaysan ee dadka sharafta leh ay ku nool yihiinna, runtii ammaankeeda waa muhiim, waana muqadas in la ilaaliyo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadka ugu wanaagsan ay qabatay haddii lagu weydiiyo, tartiib jawaabtaada banaankaasa dhig. Magaalada Muqdisho ayay amni ka dhigtay oo sanadyadii lasoo dhaafay keliya laga warinayay Muqdisho dagaalaa ka dhacay, Muqdisho qaraxyaa ka dhacay, koox ayaa hotelka ka dagaalamaysa, koox ayaa halkaa cid ku baabi'isay. Gebi ahaanba halkaas way ka baxeen. Mahaddaasi Waxa weeyaan waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee suurtogeliyey in addoommadiisa qaar ka mid ah uu ku manaysto inay howshaas u qabtaan. Maxaa yeelay wax walba oo howl ah haddaysan boqorka ka imaanin, Ilaahay ay ka imaanin, ma suurtogelayso, mana dhacayso, macquulna ma noqonayso. Maxaa yeelay gacantan dhaqaaqaysa, afkan hadlaya, indhahan aan wax ku arko, dhagahan aad igu maqlaysaan, daawashada aad ifiirinaysaan, waxaa amarkeeda iskale boqorka. Maalinta uu amrana, marka uu amro waaba noqotayba. Ilaahay ha idin wanaajiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolna amni iyo barwaaqo ayaan u rajaynaynaa. Nabadaasna Allaha waarsiiyo. Hala taxadaro, ha la is ilaaliyo, muuqaalkana fogeeya, meel dheer gaarsiiya.